Taliya Shuute, Taliya Shuute, halkaa ka salaamaya. Shuuto, waxaan ku arkayay wadaad raxan weyne oo maskiin adoo foosta ku riixaya. 12-ka qof ninkii dila waa ka alla hayka alla, alla hayka alla. Odayga aad foostada ku riixaysid, Shuutow, anu waa arkay. War maxkamaddan maxay ahayd? Maxkamaddan uu Shuuto dhex fadhiyo, qofkuba haddii ciro leeyahy, ciro foostun baa lagu riixayaa. Kii 12-ka qof dilay waaga kulaha alla hayka alla, annabigey Maxamed. Waa oday waayeel ah, gacmuhu taagtay. Shuutow, alla hayka alla. Shuutow, nabigey Maxamed. Shuutow, allahay alla. Ma arkin, ha igu riixi foostada. Afraxan weyn inuu ka hadlaan ka yaa mayka daare ariirow wali ma roogsadow ma dhabow, wallaahi ma fadow wallaahi. War odayaashan waaweyn ee foostada ku riixaysaan ka daaya, waddankii waad qaxisay. Ee Shuutow, Shuutow, odayaasha waaweyn ee aabbaha la eg eed foostada ku riixaysid ka daa. Teeda kale, yaa ii soo harniyo? Gabadhii Muqdisho lagu gubay, gabadhii Muqdisho lagu gubay ee ninkeeda uu dilay, Sayid Cali miyaa la dhihi jiray? Ilaa hadda waa noolyahay, ilaa hadda waa noolyahay ninkii Sayid Cali ah. Maxaa loo dili laayay Sayid Cali? Macnaha waa Habargidir, macnaha waa Laandheere. Waryaa Habargidirey, gabadha ninkii gubay ha la dilo. Sayid Cali ha la soo qabtaniyo, ha la toogtaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxkamadda Shuute waa qabyaaladiiste. Adeer Shuute, Shuute waa qabyaaladiiste. Car ninkaa ha dilo. Ninkii gabadha gubay baa halkaa jooga. Alla muxuu Shuute raxan weyn laayey oo waxaa weeye Daarood ka ballaadhiyey oo ummad laayey. Shuute waa qabyaaladiiste, waa maxkamadda brobagandada iyo beenta Soomaaliya weeyaan. Sayid Cali baa nool, ilma adeer baa tihiin. Haye, haye, Shuutow, annaga cadaali baa nahay. Gabadha ninkii gubay baa jooga. Okay, buul baan tuuraynaa maxkamadda Shuuta, buul baan u tuuraynaa maanta. Ma cadaalad baa mase maaha? Maxkamadda taliya Shuute cadaalad ma aha, waa qosolka. Waa cadaaladna waa ooyinta. Maanta Shuuta miiska noo saaranba. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa qosolka. Cadaalad ma aha Shuute, waa qosolka. Waa cadaaladna waa ooyinta. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa qosolka. Ninkii gabadha gubay baa ilaa iyo hadda dhex fadhiya. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa qosolka. Ahey Shuutow, annaga kor baan kaa daawanayna. Annaga shacab baan nahay, dad masaakiinaan nahay, ma qadayno walaal, laakiin annaga waxbaan aragnaa. Ninkii gabadha gubay baad meesha kuu dhex fadhiya. Qabiil weeye waxaas, waa qabyaalad. In la toogtay ahayd, in la toogtay ahayd. Waryaa, gabadha la gubayna raxan weyn bayd, ninka dilayna waxaa waaye mataqaana waa nin Habar Gidire. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa qosolka. Haddaad idinku ka cabsanaysaan, aniga waxaa weeye wiil Soomaaliyeed baan ahay, af qabiil kuma hadlo. Faqiir gang to the wall, dad baa igu xiran. Runta ani halkaa ka sheegaya. Ninkii gabadha gubay ee gabadha dilay baa nool, waa Habar Gidir, ma dili kartid. Hawiya isla tihiin, waa ina adeerka. Waxaas cadaalad maaha. Raxan weyntana afar afar baad iskugu xidhxidhaysaa. Ariiro meykadaare fadee buu ku leeyahay, macawiis baad ku xidhaysaa. Ina Faadimo Maryamo un baad leedahay. Macawiis baad dadkii kow oga siisay, dadkii waad laynaysaa Shuutow. 1500 oo qof baa waxay tihi Shuuto cadaali ma aha. Xagga kale u rog. Okay, tookadan oohintaa siinaya, commentiga ii xidha, oohintaa siinaya. Maxkamadda Shuute maanta waa la saaran yahay maanta. Xidha commentiga, yaa ii furay commentiga? Xidha. Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Waa cadaaladna waa qosolka. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Oohinta waa cadaalad, waa qosolka. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Waa cadaaladna waa oohinta. Taliya day, dadkii waa ku arkaan. Ninkii gabadha gubay waa nool yahay. Shuutow, ninkii gabadha gubay taliya waa nool yahay, waa ina adeerka. Ma dilaysid mana tooganaysid, dadka kalena waad xukuntaa. Waxaas maad annaga Soomaali noogu tahay? Waxaas maad annaga garhayana noogu tahay? Masaasaad gaashaanla ku tahay? Taliya, ha lagu bedelo. Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtee, ha lagu bedelo taliya. Qabyaaladiistaa tahay, aakharana meesha lagugu cadaabayo annaga Ilaahay namaba keenaba. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta weeyaan. Cadaalad ma aha, waa oohinta. Ninkii gabadha gubay baa nool, waa ina adeerka, waa ina adeerka, waa adeerkaabaa dhalay. Maa toogatid? Run haddaad sheegaysid Shuutow, ma toogatid? Commentiga ii furo, aan ooya, albaabka ii xidha. Qabiil baa halkaana dhigay. Kuwii maxkamadaha fadhiyo kuwa, kuwii maxkamadaha fadhiyo kuwa. War cadaalad baan u baahannahay. War Faqiir Gang to the wall, cadaalad bay u baahan yihiin, cadaalad baa u baahannahay. Sidan si ma aha. Shuutow, lagu fahan. Shuutow, waad fashilan tahay, ummadda Ilaahay waad ku fashilan tahay. Ta aakharaan sugaynaa, adiyo Ilaahay baa isla xisaabtami doona. Aniga waxaanahay madaxweynaha dadka gaajaysan, madaxweynaha dadka la laayey, madaxweynaha dadka waxaa weye la ba'saday. Intaan qadaynin madaxweynahooda ah, dadka aan qadaynin madaxweynaha xaqana waa ka hadlaya aniga. Ma cadaali baa ninkii maamada gubay, sideedda ciyaalkaa ka dhimatay, Baad maalin walba xabsiga rooti ugu geynaysaa iyo biyo cabitaan oo jallaatood soo qastay. Waa ina adeerka walaya bile. Magaalada Puntland cadaalad way ku fiican tahay. Caasho kuwii dilay saddex baa loo dilay, kuwii Caasho kufsaday saddex baa la dilay. Puntland baaba cadaalad oga dhowba. Waxaa lagu leeyahay waa dowladdii federaalka ahayd baa lagu leeyahay, waa dowladdii federaalka kala qaybiska, isku gogoyska, faqiirkanka weeye. Waxaan dowlad ma aha, waxaa weeye waa dowladda federaalka kala qayqaybinta iyo takooridda, barakicinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowlad ma aha, waa dowladda dhacda faqiir gaanka to the wall, dadka masaakiinta ee guryaha ka saarta wey. Shuutow, Ilaahay ka cabso. Sayid Cali tiirka ken. Ninkaa Sayid Cali laleeyahay Habar Gidir, adeer, waa inaad miiska keentid. Aniga halkaan media waxaan u joogaa dadka laga khaldan yahay looyarkoodaan ahay, dadka laga xoog badan yahay xaqoodaan u hadla aniga. Alcadaala, ani intaan noolahay xaq waa nool yahay. Aniga intaan noolahay xaqu adeer waa nool yahay. Adeerkay baa dhalay iyo ilma adeer baa nahay iyo Habar Gidir weeyaan iyo ma jirto. Faqiir gaanka to the wall. Ina mariya, waxaad ina geysaan Galmudugna geeya. Saad noo wadaan Galmudugna geeya. Shaashadda 1 milyan hala garaaco. Saad noo wadaan madaxweyne Qorqor noo geeye, madaxweyne Qorqor noo geeye, madaxweyne Qorqor naga xidha. Team memberka taabto. Qof kastoo qolka soo gala team memberka taabo, repostiga taabo, sharetana taabo. Okay, waxaan arkayey madaxweyne bac lagu wado, madaxweyne bac lagu wadaan arkayey oo la dhaho oo rabo inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Carruur TikTokraa baad lacag soo siisay, waan kuu jeedaayo share ooda laguu samaynaya. Annaga Qoorqoor baan rabnaa, annaga Qoorqoor baana matala. Aniga Qoorqoor isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin, waxba nagama dhexeeyo, laakiin Qoorqoor is the legend. Galmudug isagaa i baray, Galmudugna annaga asagana baray, asaga annagana baray. Adeer, Qoorqoor baan rabnaa niyo. Qofkaan aad bacda ku wadaan ee share outka u samaynaysaan, adeer, nagala taga dee. Hadduu lacag idin soo siiyey oo TikTokeradii uu waxaa weeye $300 uu waxaa weeye halow cashta ugu diray, idinka idiin taallaa, igala taga. Ina mariya, Somalilandna geeye. Saad iisii wadaan xaafad guuraysa gurigeedana geeya. Xaafadda Qadanqaran ina geeya. Let's go. Qadanqaran gurigay degantahay ina geeya. Hargeysa ina geeye, Hargeysa na geeye, Hargeysa inaga xidha iyo madaxweyne Cirro inoo geeya. Ay liinta keligay cabi maayo. Mar haddii Hargeysa la booqanayo keligay bixi maayo, ay raacaysaan. Marba haddii Hargeysa la booqanayo keligay booqan mahaye. Saan u dhannahay afarteenna kunba Hargeysan aadaynaa. Ina mariya. Horta madaxweyne Cirro muxuu qabtay? Madaxweyne Ciro horta muxuu qabtay? Allahi ka Allah. Madaxweyne Ciro waa madaxweyne wax bartay, waa aaminsanahay, laakiin waa madaxweyne aamusnin badan. Maalmahan intaan maqlaya Hargeysa qof la dilay ma arkin, qof la xoogay ma arkin, qof xoog loo sheegtay ma arkin. Ciro inuu wax bartay waxaad ku garani wax calaacalaya ma arkin. Ilaa iyo hadda wax laleeyahay ha laga ballaadhiyo, waa gaadsiisan yahay, sanka maarta loo saaro horta ma arkin. Qadanqaran, xaafadda Qadanqaran ina hor istaajiya. Qadanqarana waxaan arkayay wiil yaroo dhalinyaro ah oo maskiina oo laga ballaadhiyo ku faraxsan. Qadanay, maalmihii lagaa ballaadhiyey waad garan, amba loo yar baan ku ahaa. Horta niyo maleeley ma dhinta miya? Maleeley ma dhinta miya? Dadka hadda Carabta maxaan ugu faanaya? Annaga khaniis ma lihin, dadkaygu khaniisye ma laha. Maleeley baa nool. Baldaya kuwin jabraa nool. Aftumun, aftumun baa halkaa ii fadhiya. Waryaada, wax walba oo qaybta dambe ka ganacsada, qof walba oo ganacsigiisu xagga dambe yahay hala dilo. Qof walba oo ganacsigiisu qaybta dambe yahay, aftumun ka bilaaba, aftumun eyga eegu dhal, kuwin jabra ka bilaaba xagga dambe. Qof kastoo xagga dambe laga booqdo, sida kuwin jabra, aftumun oo kaleete, maleeley oo kaleete. War ninkii salalaaga caashaqa ah, salalaaga waaba nin caadiyaba, luuqadiisuun baa saan iska noqotaye, far baa ku dhacdaye, gacan ka xaqdaran baa ku dhacdaye. Ilaan salalaagu waa nin caadiya, waa nin la maray, jinni khaniisaa ku dhex dhintay mooyeene. Ya jin khaniisaa ku dhex dhintay mooye, ilaan salalaagu waa nin. War is ilaaliya, habeenkii markaa seexanaysaan shaydaanka iska naara. Sida salalaaga jin khaniisa hadduu ku galo kugu dhex dhinto, adoo farta saaro inbaad soo toosi la hadhowna waxaad dhihi wallaahi nin baan ah, nin baan ahaye, yaan kaa idhi, yaan kaa idhi unbaad bilaabi. Yaan kaa idhi intaad leeda gacanta xagga dambe soo marinaysidna, waagii baa beryo walaal, waa lagaa kala tegaya. Aftumun, aftumun dhalay maleeley. War waxaan qaarka dambe, war waxaan la siixi horta, waxaan yaa cunaniyo horta, waxaan yaa dalbadaniyo, waxaan yaa dalbadaniyo, waxaan horta yaa dalbaday. Maleeley in baa laleeyahay. Naagihii baa meelaan geenalaane, hush dhe, hush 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 hush. Naagihii baa inteena soo weerara ma anigu geedahan fulla, markaas lugaha ku riixna, hush hush, naashiida naasirwaalkii shida. Xilli xun baan joognaa, raggii dhammaaday. Aniga waxaa weeye geedahan fulaa, geedaha naag way buuxdaa, naag baba shan shan lix lix baba way buuxaa naag.
Wax aan la waayanin banaag baa jirta, shantii xaba 500. Markaasuu isagoo nin ashaa leeyahay, nacala aabbahaagii geesgeeskii u socda ku yaal eeyaho eegu dhalay gaadhi dameer, waxaad moodaa banjara. Maleeley maleeley, war waxaan niyaho fadarada aniyo dhagax ku dila niyo. Isagoo hadda waxaa arkaya Xasan Sheekh ka ballaarinaya. Khaniisa kaa ballaariyo Xasan Sheekhow, ma maleeli baa kaa ballaariyey? Maleeli maa kaa ballaariyey? Eygan eegu dhalay xagga dambe ka ganacsada, qaybta dambe sarfiska dambaa furanay, maad cagacagaf gelisid isaga iyo meesha uu ka dhex niikiyaba. Xaafaddaas maxaa la Boondheere miyaa la yidhahdaa? Boondheere wax sharaf lama degana. Magaala degmada la yidhahdo Boondheere wax maxaad igu ballaminaysaan aniga? Waa yahay walaalkiin baan ahay, maxaa aniga iga shirqoolaysaan aniga? Cali Dheere waxba laga qaadi, Farmaaja wax ka qaadi waaye. Xasan Sheekh baa laba jeer soo laabtay, Cali Dheere weli waa noolyahay. Ha ii ballaminina saaqidkan saaqidku dhalay ee garhka weyn. Ha ii ballaminina gacanku dhiiglahan gacanku dhiigluhu dhalay ee Ilaahay iimaanka ka qaaday, ummadda Soomaaliyeed urgu xargax ka dhigay. Aniga ha ii ballaminina. Isqarxis isqarxis dhalay oo ismiidaamiyaa weeye. Rakibe waxaa weeye xun oo dadka aad u laaya weeye. Indha guduud, indha guduud dhalay waxaa ummaddanna ka dhiga weeye. Cali Dheere un baa lele war wuxuu niyo ma naf isbeeru wata ma dhinta miya? Soo kiili lahaa daroon baa dul istaagtayoo mbe ube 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 daroon baa rifan iyo lifan ka dhigtay. War waxa ma dhinta miya? War waxan intuu dhintuu soo noolaada horta kale. Xasan Sheekhow laba jeer baad soo nool. Xasan Sheekhow, inaad wax matara tahay waxaad ku garani Cali Dheera weli nool. Laba jeer baad xilka kusoo laabatay, laba jeer baad xilka kusoo laabatay. Maxaad Cali Dheere guriga uu degan yahay usoo qaban weyday? Afartaa sareed meesha joogtid ma ina adeerkaaba? Ma isla ganacsataan horta? Ma isla ganacsataan? Faqiiriintan anay ii ballaminayaan, faqiiriintiina anay maanta Cali Dheere ii ballaminayaan. War Cali Dheere adduunka o dhan ba wax ka qaadi waaye. Waa xalliyo caadi ah. Waxaa weeye waa Miisiga argagixisada weeye. Andre Messi, Andre Messi, Andre Messi. Haddaad maqli jirto Cali Dheere, Cali Dheere, Cali Dheere, Cali Dheere, Cali Dheere, ay dhalay oo isqarxis ah oo garh weyn ismiidaamiye oo dadka laayo weeye niyo. Dhiigga dadku cabaaniyo sida Starbucks. Isaga iyo Xasan Sheekhna shaqa ka dhexaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Cali Dheere shaqa ka dhexaysa. Habeenkii baa iswacayaan. Cali Dheere wuxuu leeyahay berri Kaaraan baan rabaa inaan ka dhex qadeeyo, Kaaraan baan rabaa inaan ka dhex qadeeyo. Markaasuu leeyahay deedna war Kaaraan tolkay baa degan, ma inaan muufo cuni waayaad rabtaa? Minaan yaa macshara ishiinaya? Caliyow ka daa buu leeyahay, Caliyow ka daa buu leeyahay. Haddaad Kaaraan haddaad geshid macsara la'aan baa igu dhacay suu leeyahay. Suu leeyahay waaya warta nabadaan gelayaa. Suu leeyahay warta nabadda xaafadda habadgelirta haa gal buu leeyahay, waa u fasaxaya. Isaga iyo Xasan Sheekh waa isla shaqeeyeen, argagixiso wada shaqaysata, wada xamaalata, isku ayuutay ku jiraan, isku hagbad. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Xasan Dalbo buldaanana buldaanana ahay. Waddankan laba qof unbaa madaxweyne ka noqonaysa, ama aniga ama Farmaajo. Cid kaloo waddankan madaxweyne ka noqon karta malaha. Faqiir gangi to the wall, dadka gaajaysan qofka sanka u saaraya unbaa la rabaa bes. Maxaa ummad la eedeynaya wax la qoraya? Maxaa ummad la eedeynaya? Maxaa ummad la qoraya? Xaliye, Xaliye, aan Xaliye war idinka siiyo, Xaliye aan war idinka siiyo. Waagii hore waan dhegaysan jiray macallinka, macallinka waagii hore waan dhegaysan jiray. Faarax oo dhan yaa beenu sheegay, Xaliyaa beenu sheegay. Wixiina haysta, ha wicina, ha la hadlina, ababababa. Haye macallin, haye macallin, haye. Telegramka la igu keenay Xaliyoo lasoo qabtay, generaalkii oo lasoo qabtoo dhiiqo inta lagu soo rifrifay isagoo laba carab ku dagaalamaya. Jish waa la tusay un. Gabadh yar baa loo ballamiyey 15 jiri. Caliyaa ka daadatay. Caliyo macallin, saan maa u jilicsan tahay? Macnaha saan maa u jilicsan tahay? Laba carab isagoo ku tilmaamayo oo shaarubaha suu leeyahay adoo jiidda hore lagu soo qabtay, xaliimooyinkaa gacanta kusoo dhigay. Xaliye xabaashiisa maalintaas aanu ka qayb galay, maalintaasaan anigu igu dambaysay. Ilaahay iimaanka ha ka qaade. Waana ceebeeyey annaga, laakiin waan aarsanay, waan aarsanay. Maalin dhawaataan Boosaaso mid baan suug ku dilay, mid baan suug Dumarland laba hadda suuga marayna, labo miday ayaga iska dileen iyo laba suug u dhimatay. Marka sargaal Xaliya waa loo soo aaray horta. Sargaal aad u weyn bay naga dileen, sargaal aad u weyn bay naga dileen. Xakuumadda Dumarlandna waxaa madaxweyne ka ah gabadh nin caddaana qaba, nin caddaana ayaa qaba madaxweynaha Dumarland. Mar way caadoonaysaa, mar hargab baa haya, mar xafaayad bay doonatay, mar keeshali bay suuqa u doonatay, mar gorgorod. Iimeelada aan diroo dhan wax ka soo jawaabaya ma lahaba. Aan waxaba ilmahabi tanna aa tanna aa unbuu leeyahay. Waryaa umu la shaqayn jiray dumar. Sometimes markuu wax dhaco ayaga ha Ha isxaliyaan. Ilaahay iimaanka ka qaado. Waryaada, war xalay istaahil oo la cunaya la ii soo diray. Jabbo waa ka dambeeye, jabbo waa ka dambeeye. Ninkii kashka ahaa oo istaahil oyoy, ileen dadka foosha xunna xagga dambe iska cunaan, ileen dadka foosha xunna sii jeedka way yaqaan. War waa la ilbaxay. Istaahil oo sii jeedoo kashka daba taagan yahay, daruur iyo golofis intay dhigteen, macaanow bay ku leedahay. Alla, maxay daruur tuuratay? Maxaad iigu soo dirteen? Nacla aabihin ku yaal. Bal hadda ninkaa inuu doqon yahay, gabadha isagaa cunaya, isagaana duubaya. Ninkii kashka ahaa doqonta isagaa cunaya, isagaana duubaya. Macaanow, macaanow bay leedahay. Hadda waxay ku leeyihin diintay cayday, shalayba way ka baxday. Ma diin bay taqaanaa istaahil? Istaahil ma diin baa qabata? Daraadba soo tii diinta ka baxday, goormay kusoo laabatay? Lama oga. Way iska baxday, waa iska soo gashay, bala ku degtay. Waryaa, adduunyada Ilaahay, aniga waxaan la yaabaa ragga xaasaskooda duuban. Aniga la yaabaa ragga xaasaskooda duuba. Halkan waxaan kala hadlayaa Dumarland. Hadduu ninkaagu ku dhaho sii jeedso, taleefon baan kaa duubaya, taleefonkii intaad ka qaadid ood guriga ku soo xidhatid, reerkaaga wac: "Hogayoo ba'aye, wuu iduubayey. Hogayoo ba'ay, wuu iduubayey." Walaalkaa iyo aabbaha u sheeg. Hadduuba ninka adoo qaawan uu ku dhaho waan ku duubaya, telegramku kuu wadaa. Marba haddii lagu duubo, goor uu taleefonka ka baxay ma laha. Teeda kale, waaba naagtaada, maxaad ka duubi? Habeen walbay halkaa kuu joogtaay, way aa u duubaysaa? Maxaa u duubaysaa xaaskaaga? Diintee kuu bannaysay cawrada xaaskaaga inaad duubtid? Miyaadan qof damiir lahayn? Miyaadan qof islaama ahayn markaad naagtaada duubaysid? Waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaqan xumo nooca ugu xumeyd weeyaan. Rag badan baa duuba xaasaskooda niyo, rag badan baa xaasaskooda duuba. Teeda kale, waxaa jira.